Ka taxadar, ka taxadar. Ninkaas abaalmarin buu leeyahay, ninkaas abaalmarin buu leeyahay. Maasha Allah. Fur, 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 fur. Waxa ku jira aragno meesha, aan aragno. Maasha Allah. Garaac, garaac. Ahe, maasha Allah. Garaac. Waa markii koowaad ku artay. Ka taxadar, ka taxadar, ka taxadar. Ninkaas abaalmarin buu leeyahay, ninkaas abaalmarin buu leeyahay. Maasha Allah. Waa iska fadhiisan kartaa. Cumar iyo caruuska iyo caruusadu waa fadhiisan karaan. Jidka u baneeya. Waa wadaysaa. Fur, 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 fur. Ah. Taagan ha fadhiistaan, dadka taagan ha fadhiistaan, please. Dadka taagan ha fadhiistaan, ha fadhiistaan dadka taagan.
Dadka masraxa saaran, please, noo baneeya.
Ha fadhiistaan dadka taagan. Xeerada.
Masraxa dadka saaran ha noo baneeya.
Xeeradii waa furanaa. Waxaan ku bilaabaynaa in furitaan lagu bilaabo.
Hortaan yaan baneeya, hortaan yaan laga wareego.
Waxa ku jira rabnaa inaan ogaano waxay yihiin. Marka hala fadhiisto. Haye, haye, jig, jig. Iwad, iwad. Maasha Allah, maasha Allah. Iwad, jig. Xarigaa fur. Intada gacmuhu ku daari doonaan. Shaqee, shaqee. Intada gacmuhu ku daari doonaan. Sodo, sodo ilaa khayraadkiisa kusoo dadaashay, xarigaa kusoo xirtay. Shaqo badan baa laga qabtay. 8 beri baa la xiray. Waxaa jirtay taariikh hore oo soo martay xeeradan. Waxaa la furi jiray oo furitaankeed ay qaadan jirtay dhaqan ahaan 7 beri. 7 beri baa la qaadan jiray. Waxaa hadduu gabalku ku dhaco waa laga tegi jiray. Subaxa kale, galabta kalaa loo imaan jiray, waa lagu bilaabi jiray. 7 beri furitaankeed qaadanaysa. Hadda laakiin hal saac wax kale oo ku furnay. Raalli ahaada. Maya, ninkaasi gabadha ma furi karo, ma furi karo. Haye, haye, haye. Soco, soco, ma shaqaysan. Najiib, shaqayso. Najiib, shaqayso. Xeerada hadda, labada xeer ee meesha yaala, dhaqan ahaan waxaa jira xeerooyinka saddex baa loo isticmaalaa, laba xabo. Xabadda koobaad asaliyan waxaa lagu ridaa wixii aan idiin sheegay. Midda labaad laguma rido qaabkii aan idiin sheegay, sida hilibka oodkaca ama muqmadda iyo subaga iyo timirta oo lafii laga saaro laguma rido. Laakiin waxaa lagu ridaa wixii kale ee iskuutisa ee macmacaana lagu ridaa ee reerkaasi runtii uu goynaya. Najiib, Najiib, bobsi, bobsi, gacanta bobsi. Rag baa sugi lahay, rag baa sugi sugi. Najiib, ka waran fikradda?
Horta dadku waxay u malayaan halkaa fadhiya inay fududahay xarigan sida loogu soo bixiyo halkan, sida loo soo saaro, laakiin waa sheeko culus, waa daalanahay. Sida iga dareemaysaa, shaqada waa culus tahay.
Furitaankeeda nasiib ma nasiib bay kugu soo hagaagtay mise xarigaa?
Horta weligay ma furin mana arag, laakiin waa markii ugu horreysay. Waan ka daawaday baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube iyadoo la soo geliyay, laakiin waa markii ugu horreysay.
Oo ku horeysa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan isla markii aan nasiib u helo inaan soo saaro.
Najiibow, aroosyo badanna xaadir baad ahayd, meelo badanna waad ka qayb gashay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aroos Muqdisho ku yaalo oo weli xeera aan laga soo bandhigay ma ka qayb gashay?
Maya, maya, maya. Aroosada magaalada Muqdisho aad u badan yihiin.
Waa kala kacsan yahay miyaa?
Haddaan aroos halkan ka xiriirin, maanta aroos kale aan joogaa oo magaalada Muqdisho ka dhacay, hotelka Safari duusanaya, Pizza House aan joogaa, Carmel aan joogaa ama Gurisan aan joogaa.
Maasha Allah, shaqada wad. Waxaa kaloo muhiima dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta jooga waa isku mid. Wayna fiican tahay intii aad buskud ama keeg aad ku jari lahayd arooskaaga inaad dhaqanka Soomaaliyeed ilaalisid oo xeerada iyo wixii dhaqanka aad u lahayd aad dib ugu laabatid oo isticmaashid. Waayo dhaqankan keega la jarayo iyo waxaa le dhaqano kalaa leh oo wadano kalaa leh oo laga soo meegiyey, laakiin dhaqankeena asalka ee hooyadeen ku dhaadan jirtay, aabaheen ku dhaadan jiray waa midka. Najib, wax yar baa ku haray, wax yar baa ku haray. Noo bogsi, waa sugi laanahay, aad baan u sugi laanahay baasha. Anu waa una xiisay oo muddo dheer baa ku dambeysay.
Aan aamusno, aan ismaqalno. Waa noo gebagebo xeeradu, waa noo gebagebo, waa noo gebagebo. Waa sugi leenahay, waan sugi leenahay inaan muqmad ama odkac ama subag sixina ama timir lafihii laga saaray hooyo Soomaaliyeed shay waqti dheer gelinaysay, runtii warshad ka soo samaysa way ka macaan tahay, runtii aad iyo aad u macaan tahay. Ilaahayna khayr ha siiyo sodohdaas. Reerkuna waa reer Soomaaliyeed oo dhaqanka asal aasaas ka dhigtay, aasaas ka dhigtay. Wayna fiican tahay insha Allahu tacaala in dhaqanka lagu daro mar kasta aroosyada iyo meelaha xafladaha lagu daro, aad bay u fiican tahay. Please, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Haddii kale xujooyin kalaa soo socda meeshaan, xujooyin kalaa soo socda.
Furuugi.
Waa sugi laanahay, waa ujeedaa.
Meesha qof ama ka soo baxa. Xirxiritaankiina soo sugi maayo.
Ha, jib waa loo sii qishayaa wallahi, maasha Allah.
Waxaanu xeero waa dhaafeen, weeray maraya.
Maasha Allah. Wallahi niyow dadaal dadaal ma yara. Ka warran qofkii soo ciddii soo xirxirtay, ka warrama iyo waqtigay geliyeen iyo shaqadii la qabtay, ka warrama. Najib, adigu waad ku raaxaysanaysaa wallahi.
Alamiita lacag la'aan waa wallahi.
Waad ku raaxaysanaysaa wallahi.
Sii maamada microphone anoo sheekaysay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabnaa oo kale Waxaan rabnaa maamada xoogay juhdigii iyo dadaalkii, waa sodohdii guriga, waa hooyadii guriga.
Najiib oo caawinaad dalbaday.
Waxaan rabnaa inay juhdigii iyo dadaalkii ay ka soo gashay. Hal mar waxaan rabaa inaad ula sharaftaan sacab oo hal mar ah inaad sacab ula. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inay xoogay nooga faallooto, warbixina naga siiso juhdigii iyo dadaalkii iyo waxa looga iyo taariikhdeeda iyo runta ay naga siiso xoogay information.
Farsamadu waa farsamo fiican oo aad iyo aad ugu dheer xeeladda. Waxaa yaqaana farsamada Somaliland, siiba Isaaq qabiilka la dhaho. Markaas walaaladayada aan ku soo casuumayna, waxaan maaragtay walaaladayada aan ku soo casuumayna, waxaan u sheegayaa inay naga bartaan oo gabdhaha u sameeyaan baan rabnaa.
No, ninkaas naga qabtano.
Oo rabta inanteeda inay qurxiso habeenka arooska oo sagootiso oo oodkac iyo timir iyo u samaynayso inanteeda oo maaragtay gamco fura kusoo dhaweynaysa, oo aan rabno magaaladu sida u nooga barato aan maanta shaaracan soo dhignay.
Afka u dhaweey hooy.
Ayaguna oo mahadsan, hooyada, gabdhaha, ragga, dhammaan waa u mahad celinaya. Dhammaantood waa u mahad celinaya. Waa hooyo, waa walaal, waa aabbo, waa hooyo, waa walaal iyo edo. Dadkoo dhan, rag iyo haweenba, waa isku xidhannahay. Ma haddana ayagaan u mahad celinayna oo tusaynaa siday berri ka maalin ay sameeyaan sidan oo kale. Waana timir oo la xashiyo, lafaha laga gurayo, subaga iyo oodkac, oodkacaasoo jaran oo isagoo diyaar laga keenay Soomaaliya, diyaarad la soo saaray oo Xamar laga soo dejiyey. Una waxaan jecelahay walaaladayadu inay naga bartaan hooyadu si fiican inanta ugu adeegto oo sidan oo kale usoo suubiso, ayadoo mahadsan, hooyo Soomaaliyeed ah. Hooyooyinkana waa u mahad celinayna ay maadaama hooyadii horeba inanteedii usoo suubisay oo sharafta iyo wanaagga iyo maaragtay ragga lagu raaligelinayo wanaagga oo leedahay xeedhada.
Xeeraduna waa waxyaalaha dhaqankeena Soomaaliyeed, wayna fiican tahay dhalinyar ahaan inaan markasta ku baraarugsano dhaqankeena Soomaaliyeed. Midda kale waxaan rabaa oo shuruud baa jirta meesha laftirkeeda oo ah Markaynu xeerada hadda furno, jarjarno, sharcigu wuxuu yahay sideedaba inta martida ee caruuska iyo caruusadu ay u horeeyaan oo raggu uu horeeyo ka socda xagga wiilka ka socda baa runtii lagu sharfi doonaa. Midda dhammaan waxaa cuni doona dadka kale loo isticmaali doona haddii Ilaahay idmo si sharaf leh. Waxaan kaloo rabnaa marka arrin kaloo ka dambaysaa jirta. Markaynu furanno oo isticmaalno, dhaqan waxaa jira ah in runtii xeeradaas markaynu dhammayno oo isticmaalno, dhaqan waxaa jira Soomaali ahaan iyadana u degan.
Ugu dambeyn waxaan ku guulaystay in rafaad badan aan ka maray, laakiin ugu dambeyntii waan guulaystay. Waxaana garaacay, dad badan ayaa isku dayey oo saaxiibkeyga Cumar Kaafi ugu horreeyey uu ku fashilmo, laakiin ugu dambeyntii anigaa soo saaray. Aad baan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay challenge-gaan ka qayb qaatay haddana aan ku guulaystay. Marka waxaa wada sugaysaan waxa waaye halka waxaan halkaa wax ku jira. Dabcan horay hordhac ahaan waad u maqasheen, laakiin waan idin tusi doonaa xeero iyo waxa ay tahay gudaha nala socda.
Fur, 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 waxa ku jira aragno meesha aan aragno. Maasha Allah.
Waayahay, saad u jeedaan xeeradii waa tan qaabkaan ay u samaysan tahay. Sida marka toortadoo kale loo jari doonaa insha Allah. Xeeradii waa la furay. Qaybtaa kore waa timirtii ay ahayd. Halkan markaasi oodkac iyo sixin amaba ood subag. Qaybta kore oo dhan decorationka oo kale u ah oo lagu qurxiyey waa timir jeedaan, waana timir markaasi lafiil laga bixiyey oo aad iyo aad markaasi lagu soo shaqeeyey.
Rugtii cilmigiyo hidaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka usidaha lahaw cudud iyo awood.
Hargeysa lagu sameeyey sooma Muqdisho lagu sameeyey. Wow.
Carfiga laydhaada wacan mar uu ku caweeya raba.
Aniga caawa waxaan dhadhamin doonaa markii ugu horeysay. Waan arki jiray, waan maqli jiray, laakiin waa markii ugu horeysay aan dhadhamin doono. Waagii hore oodkaca caadiga waa cuni jiray, laakiin xeera afaarahan oo rafaadka laga soo maraya markii la furayo waa markii ugu horreysay aan dhadhaminayo. Marka waxaan tijaabin doonaa inay tii hore ka macaan tahay iyo in markaasi ay ka agdhowdahay.
Shiba, waxaan ku weydiin rabay hal mar.
Haye.
Gabar reer waqooyi waa soo doonan doontaa u malinaya.
Gabar reer waqooyi ah?
Soo doonan doontaa u malinaya.
Ma sheeko dheer waa taas.
Hey.
Sheeko dheer waaye.